How to understand easily English real pronunciation. English real pronunciation. Hello, let me teach you and show you exactly. Okay. Waxa weeyaan waxaynu maanta fiirinaynaa ama eegaynaa kelmadda Ingiriisiga ahi markay israacaan labada xaraf ee kala ah E U. E U waxaa loo akhriyaa sida U nooc kale, tusaale ahaan U U dalka euro, eulogy, eureka, euphoria. Maxaan dhahay? Mala waan dul cararay, aan ku celiyo: euro, eulogy, eureka, euphoria. Euphoria xagga macnuhu ku noqonaya, euro waa lacagta yuurada naqaano, waa caan caan. Eulogy waa u ducayn, qaab dhaqameed ama qaab diineed. Okay, eureka farxad ama riyaaqid sare, euphoria xaalad degan ama xaalad fiican. Okay, haddaba calaa kulli xaal qaabka u shaqeynaysa waxa weeyaan in af Ingiriisiga E U markay israacaan loo akriyo ama loo kicinayo u eg u. Maxaan dhahay? Let me try to repeat easily. Si yaroo fudud aan kuu fahansiiyo labada xaraf ee E U markay xagga u horeysa galaan, tusaale ahaan ay saas oo kale erey ugu horeeyaan, waxaa loo akriyaa u baa loo akriyaa: euro, eulogy, eureka, euphoria. Okay, oo the u u u, yani labada xarafee E U baa loo akriyaa, u loo akriyaa. Okay, haddaba ta u dambaysa ayaan soo qaadanaya, ereyga u dambeeya ee loo yaqaano euphoria. Euphoria soo qaabka maaha euphoria. Kelmaddaas marka tahay euphoria, intani waa u oo garanay, laakiin phoria, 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 ereyga phoria, phoria, intaa dambe iyaabaa magaalo ahba. Euphoria waa kelmaddaa yar. Kelmaddaa yar ee euphoria waxaan saarayaa saddex sharax oo kala duwan baan saarayaa. Sharaxa koowaad hadda waa euphoria yaan saddex kelmaddaa yar bartan qoran ee euphoria waxaan u qaybinayaa saddex qaybood ama saddex sharax oo kala duwan baan saarayaa. Okay, halkaa sharax baan ka saarayaa, halkaana sharax baan ka saarayaa, halkaa dambana sharax baan ka saarayaa. Halkaa hore sharax baan ka saarayaayo euphoria af Ingiriisiga hadday saacaan labada xaraf ee E U waxaa loo akriyaa u, sida euphoria. Okay, sharaxa labaadna waxa weeyaan af Ingiriisiga PH hadday israacaan ama P xani PH. Okay, kelmaddaa haddaa taqaano h iska sax, waa h ama h baa loo akriyaa. Hadday israacaan PH, fa baa loo akriyaa, sida pharmacy oo kale. Intaasina waa fa. Sharaxa saddexaad ee u dambeeya ya, euphoria, ya, like ya. Af Ingiriisiga hadday israacaan I A waxaa loo akriyaa ya baa loo akriyaa, sida tusaale ahaan fear, sida tusaale ahaan trial. Maarta ya, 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 ya. Okay, marka calaa kulli xaal saddexdaa sharax baan saaray. Halkaa hore E U maxaa loo akriyay? U. PH maxaa loo akriyaa? Fa, u, four. Xaggaa dambena maxaa loo akriyay? I A ya, euphoria, euphoria. Marka haddaad qaabka noocaasa dhawaqa Ingiriisiga ugu fiirfiirsato, qof waxaa tahay wax badan ka qaban kara ama wax badan ka gaari kara. Laakiin casharadana faahfaahsan waxaan kusoo post karanaa barteena YouTube, Himilo 12 YouTube, iyagoo faahfaahsan oo xiisad caadi ah, hadda xiisad caadi ah. Okay, waxa weeye waxaan ku leenahay sidoo kale muuqaalka inoo saree subscribe barteena YouTube. Waayahay, okay,